Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Fidmadan waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo ka shiray dagaalka Al-Shabaab, xisbiya siyaasadeed oo magaalada Muqdisho oo ka dhawaaqay isbahaysi cusub, Jubbaland oo ka hortimid shirka isbahaysiga Soomaaliya ee ka furmay Muqdisho, Kenya oo xirtinin ee ku sheegtay inuu fududeeyey mid kamid a weeraradii ka dhacay Nairobi, madaxweynihii hore ee Galmudug oo ka hadlay isbahaysiga Muqdisho looga dhawaaqay, xildhibaanada Gaariso oo gacanta isula tegay kadib muran ka dhashay dastuurka Kenya. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku daawan doontaan wiil uu dhalay Jamaal Khashoggi oo difaacay boqortooyada Sacuudiga iyo Shiinaha oo sheegay inaysan jirin dal loo barbardhigi karo awoodooda. Intaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Waa 1da bisha Oktoobar 2019-ka. Markana dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo ka shiray dagaalka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada AMISOM qeybta Hiiraan, taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb kulan ku yeeshay ayaa kulankooda uga hadlay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga bilaabi doono gobolada dhexe ee dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, taliyaha qeybta 21aad Qooje iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee qeybta Hiiraan ayaa kulankooda diiradda ku saaray howlgallo ay ka sameynayaan deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan ee gobolada Galmudug iyo Hirshabeelle, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdilcasiis Cabdulaahi Qooje oo warbaahinta la hadlay markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabayaan dagaalo ka dhanaha Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan shacabka. Taliyaha ciidanka AMISOM qeybta gobolka Hiiraan Maajar Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo u dhashay dalka Jabuuti ayaa isna sheegay in AMISOM markasta ay diyaar u tahay inay garab istaagto ciidanka xoogga dalka, sida uu hadalka u dhigay, ayna ka qayb qaadanayaan dagaalka. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa shirka qayb ka ahaa. Saraakiisha ka tirsan AMISOM ayaa madaxa xukuumadda Galmudug uga mahadceliyey halgankii nabadda gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo kaga xoreeyay Al-Shabaab maamulkii Ahlusunna Wal-Jameeca ee lagu biiriyey Galmudug. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa saraakiisha AMISOM uga mahad celiyey taageerada ay siiyeen ciidamada Soomaalida ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo weliba doorkii ay ka qaateen in deegaano badan laga xoreeyay Al-Shabaab. Xisbiyo siyaasadeed ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysi cusub. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir xasaasi ah ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo siyaasiyiin caan ah. Shirka ayaa ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo inta badan madaxda xisbiyada siyaasadeed, islamarkaana waxaa lagu qabtay guriga Sheekh Shariif. Kulanka markii uu dhammaaday kadib ayaa lagu dhawaaqay madasha xisbiga qaran oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira, waxaana kasoo muuqday madasha cusub ee xisbiyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madasha xisbiyada siyaasadda ee lagu dhawaaqay ayaa waxaa afhayeen ku-meel gaara loogu magacaabay xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladii Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in muwjadaha siyaasadeed ee dalku galay ay hordhac u yihiin doorashada sanadka 2020-ka 2021-ka. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa ka hadlay isbahaysiga Muqdisho looga dhawaaqay. Cabdiraxiin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay xildhibaano iyo siyaasiyiin Muqdisho uga dhawaaqay madal ay ku mideysan yihiin. Guuleed ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo madasha ay Muqdisho uga dhawaaqeen, islamarkaana ay ka tarjumayso in hanaanka dimuqraadiyadda dalka la dardargeliyo lagana hortago in doorashada soo socota ee dib u dhacdo. Waxaa sidoo kale uu muujiyey sida uu uga cabsi qabo in doorashada soo socota ay ku dhacdo hanaan aan wanaagsanayn. Waxaan soo dhaweyneynaa dhaqdhaqaaq waliba oo dhiirigelinaya nabadda iyo dimuqraadiyadda curdanka ka ah Soomaaliya kana hana qaaday, iyadoo ay jirto shaki weyn oo laga qabo qabsoomidda doorasho leh hufnaan iyo hanaan oo ka dhacda sanadka 2021-ka. Si gaar ah waxaan usoo dhaweynayaa madasha xisbiyada ee maanta looga dhawaaqay Muqdisho. Waxaa la qabaa walwalka ay ka muujiyeen kartida iyo biseelka madaxda dowladda ay u leedahay gardaadinta iyo qabashada doorasho hufan oo caafimaad qabta, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Jubbaland ayaa diiday shirka iskaashiga Soomaaliya ee ka furmay Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gabi ahaanba qaadacday shirka caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo hore loogu qaban jiray dalalka ku yaala Yurub. Wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jirre Qalinle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi Jubbaland aysan ka qaybgalaynin, islamarkaana uu xusay maamulkooda inuu qaadacay shirkaasi furmay. Sidoo kale wasiir Cabdirashiid ayaa waxa uu tilmaamay habka loogu marti qaaday shirka caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya ay ahayd si qaldan, isagoo sheegay in martiqaadka ay ka arkeen baraha bulshada.
Marka koowaad, casuumadda lasoo diray mid toosa ma ahayn, baraha bulshada ayaanu ka aragnay. Midda kale, casuumadda xafiiskii ay ku hambooneed lama soo marsiin. Madaxweyneyaal ayaa la casuumay. In Jubbaland la dhaho wasiir baa la casuumay waa khalad, oo la dhaho wasiirka maaliyadda la casuumay oo matali doona arrin saxa maahan, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Jubbaland. Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa sheegay in aanan waxba ka qabsoomin waxyaabihii loogu heshiiyey shirkii hore ee ka dhacay London sanadkii 2017-dii iyo kii ka dhacay Brussels 2018-kii. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xusay in shirka caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya uusan ogeyn wax lagu heshiin karo, maadaama aan loo dhammeyn oo maamul goboleedyadii dhan aysan ka qaybgelin. Shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya ee Muqdisho ka furmay waxaan ka qaybgelin maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Kenya ayaa soo xirtay nin ay ku sheegtay inuu fududeeyey weerarkii ka dhacay Dusit D2 ee Nairobi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in hay-adaheeda ammaanka ee magaalada Mombasa ay ka qabteen nin loo haysto inuu fududeeyey weerarkii ka dhacay Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Ninkan oo lagu magacaabo Fawaas Axmed Xamuduun oo 28 jir ah ayaa waxaa laga qabtay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Majengo oo ka tirsan Mombasa Axadii toddobaadkan. Fawaas ayaa waxaa dowladda Kenya ay ku sheegtay inuu ahaa madaxa qorsheynta howlgalkii ka dhacay goobtaasi, waxaana uu sidoo kale martigeliyey sida lagu eedeeyey ninkii isku qarxiyey hoteelka, kaas oo ka baxay Soomaaliya laguna magacaabo Maahir Rasiki, sida dowladda Kenya ay hadalka u dhigtay. Qorsheynta howlgalkaasi keliya laguma eedeyn ee waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab u qoray dhalinyaro badan oo ku biiray. Weerarkaasi ayay dowladda Kenya ku sheegtay inay ku geeriyoodeen 21 qof ayna ku jireen dad reer galbeed ah. Isla Kenya, xildhibaanada Gaarisa ee Soomaalida matala ayaa gacan isula tegay kadib muran ka dhashay dastuurka Kenya. Xildhibaanada ku jira baarlamaanka gobolka Soomaalida ee Kenya maamusho ayaa gacanta isula tegay kadib markii ay isu qabteen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Kenya. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ku dhaawacmay gacanka hadalka ayaa la dhigay isbitaalada Gaarisa. Gudoomiyaha baarlamaanka gobolka Gaarisa Axmed Cabaas ayaa waxa uu ganaax duldhigay qaar ka mid a xildhibaanadii ka dambeeyey fowdada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu kusoo rogay in muddo 3 bilood ah aysan tegi karin xarunta golaha baarlamaanka ah ee gobolka Soomaalida. Xildhibaanadaas qaar ka mid ah ayaa iyaguna sheegay in aysan aqbaleynin hadalkiisa, islamarkaana awood ay u adeegsan doonaan tegista xarunta baarlamaanka. Xasan Xalane oo kamid a xildhibaanada laga ganaaxay xarunta baarlamaanka ayaa sheegay in Arbacada beri ah uu tagayo isaga iyo xildhibaanada ku fakarka ah ayna ka qaybgeli doonaan xilka qaadista gudoomiyaha. Dooda muranka dhalisa ayaa la xiriirta isbedel in lagu sameeyo dastuurka Kenya oo wadaan Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, waxaana diiday madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Kenya. Markana akhbaaraadka caalamka. Wiil uu dhalay Jamaal Khashoggi ayaa difaacay boqortooyada Sacuudiga. Wiilka suxufiga reer Sacuudi ee la dilay ee Jamaal Khashoggi, kaas oo beeniyey inuu heshiis lacageed la gaaray dowladda, ayaa maanta aada u difaacay boqortooyada ka hor sanad guuradii koowaad ee dilka aabihii. Khashoggi oo ahaa xogogaal ku dhex jiray qoyska boqortooyada balse kadib isu bedelay dhaleeceeye ayaa 2dii Oktoobar 2018-kii lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul howlgal ay fuliyeen 15 sargaal oo laga soo diray Riyaad. Meydkiisa ilaa iyo hadda lama helin. 11 ka mid ah dadkaasi oo la aqoonsaday ayaa maxkamad ku wajahaya Riyaad, iyada oo shan ka mid a ay wajahayaan ciqaab. Saalax Khashoggi ayaa sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo hanaanka cadaaladda Sacuudiga, wuxuuna weeraray mucaaradka oo uu sheegay inay ka faa'iideysanayaan kiiskan. Sanad ayaa kasoo wareegatay geerida aabahay aan jeclaa. Muddadan mucaaradka iyo cadowga bariga iyo galbeedka waxay isku dayeen inay ka faa'iideystaan kiiskan si ay u waxyeelayaan dalkayga iyo hoggaanka, ayuu yidhi. Ma aqbali doono in xasuustiisa iyo kiiska laga faa'iideysto, ayuu yidhi Saalax oo degan Sacuudiga. Aad ayaan ugu kalsoonahay hanaanka cadaaladda boqortooyada iyo awoodda ay u leedahay inay mariso kuwii fuliyey dembigan aadka u xun. Wargeyska Washington Post ayaa 1dii Abriil wariyey in caruurta Khashoggi oo uu Saalax ku jiray la siiyey guryo malaayiin doolar ku fadhiya, islamarkaana ay mas-uuliyiinta u qoreen kumanaan kun oo doolar bil walba. CIA da iyo ereyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa labaduba si toosa dilka ula xiriiriyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, eedeyntaas oo uu beeniyey isaga. Ugu dambeyn, Shiinaha ayaa sheegay in awoodiisa aysan jirin wadan loo babacdhigi karo. Dabaaldega 70 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska xisbiga shuuciga ee Shiinaha.
Waxaa dalka Shiinaha ka socda xaflad lagu weyneynayo 70 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska xisbiga shuuciga ee dalkaasi xukuma ee loosoo gaabiyo PRC. 1dii bishii Oktoobar sanadkii 1949kii ayaa shaaca laga qaaday alkumidda PRC kadib markii xoogaga shuuciga ah ay ku guuleysteen dagaal sokeeyo oo dhiig badan uu ku daatay. Tan iyo markaas Shiinaha ayaa ku tallaabsaday horumar ballaaran, balse waa mid ka mid ah dalalka ugu xirxiran caalamka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay inuusan jirin xoog uu u babaacdhigi karo cududa militari ee Shiinaha, wuxuuna hadalkan ka jeediyey fagaaraha Tiananmen Square oo lagu soo bandhigay dhoolatuska ballaaran. Si kastaba, dabaaldegyada ka socda Shiinaha waxaa hareeyay magaalada Hong Kong dibadbaxyo, halkaa oo lagu wado inay isugu soo baxaan kumanaan kun oo qof oo diidan xukunka Beijing. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa warka aad ka daawanayseen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.